Daahfurka applicationkan cusub oo loo sameeyey barnaamijka waxbarashada online-ka ah ee Puntland, oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay hogaaminayso, ayna ka taageerayaan hay-adda UNICEF iyo shirkadda software-ada ee Microsoft, waxaa munaasabadda furitaankiisu u dhacday si online ah. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada oo isugu jiray wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Cabdilaahi Xasan Rooble, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Bashiir Jaamac Maxamed, agaasimaha guud Maxamed Cali Faarax iyo howlwadeenada kale ee wasaaradda ayaa qayb ka ahaa kulanka, waxaana lagu faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay applicationka cusub oo la yidhaahdo Cilmi Application, isagoo sahlaya in dadku dhammaan cashirada iskuullada lagu dhigto ay moobilkooda kala soo degaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa ka warbixiyey kulanka furitaankiisa, iyadoo intaas kadibna ay la soo jeediyey warbixinno ka hadlaya muhiimadda barnaamijka cusub.
Maantay waa maalin weyn oo runtii u ah fursad u ah da'yarta reer Puntland in ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan cusub. Duruuf kasta oo timaadaay waxbay ku bartaa. Tan waa mid ay duruuftu keentay, barashadaas iyadaana lagu faa'iiday. Wasaaradda waxbarashaduna ay noqotay wasaarad ka faa'iidaysa duruufihii dhacay oo jiray. Sidaan horeba u soo sheegnay, wasaaraddu waxay diyaar u ahayd mar walba inay oo ka gaashaamatay inay duruufaha ku imaan kara waxbarashada dalka, maadaama uu yimi xarun rabaaniya oo aad u faafay adduunka oo dhan, in aanu xal u heli karno ama xal keeni karno. Tani waxay ka mid tahay guulaha xalka loo gaaray ee wasaaraddu gaadhay. Appkan waxaa laga shaqaynayay muddo 4 bilooda hadda oo gacanta lagu hayay. Runtii afartaa bilood habeen iyo maalin waa laga shaqaynayey. Waqti lama helaynin xataa firaaqa ah oo looga faa'iideeyo. Ilaa Xasan iyo dhowr qof oo kaleeto waxay u fadhiyeen, oo ay ka mid yihiin UNICEF teamkeeda iyo Fabrizio, in ay ka faa'iideeyaan oo ay qabtaan. Wasiire iyo mas-uuliyiin iyo macallimiin, arrintaani kuma imaanin si sahlan. Waqti badan baa la geliyey oo time ah, waana ku faraxsannahay in maanta saa looga faa'iidaysto. Waxaan idinku bishaaraynayaa appkani adduunka ama bariga foge, Yurub iyo America iyo Asia isticmaalkiisa waa laga bilaabay. Afrikana haddeer u soo gudbay. Afar saddexdan bilood aan ku jirray hawsha, waxaana noqonnay dowladda ugu horraysay ee iska diiwaangelisa appkan oo si rasmiya maanta u daahfurta. Annagaa ugu horrayna, annagaana bilaabayna Afrika. Marka taasna waxaa weeye waa guul kale oo Puntland usoo hoyatay oo aan ku gaaray barnaamijkan iyo waxbarashadan.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadda sida online-ka loo qabanayay ee lagu daahfurayay barnaamijka, waxaa dadkii kasoo qayb galay oo iyagu mas-uuliyiinta wasaaradda meel kula sugnaa ay su-aalo weydiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda, halka qaarkoodna faallooyin ku darsadeen.
Iyo macallimiinba, maadaama barnaamijkan marka hawada la geliyey oo sidaas uu u yahay si officially uu u galay hawada oo meel kasta joogo, ma imaan kartaa caqabad ardayga inay ku noqoto al-itikaal waxa la yidhahdo, oo uu iska daayo iskuulkii uu ka diiwaan gashanaa iyo xiisaddii macallinka u xaadirahayey, oo arrintan keliya ku filaado?
Innaga waxbarashadeennu waa systematic weeye. Barnaamijkan only waa caawiye, waa kaabe. Wuxuu kabayaa ardayga inuu wixii si rasmiya u fahmo oo u helo xog dheeraad u helo. Macallinku waa macallinkii, ardayguna waa ardaygii. Ardayga waxaa muhiimadda ah koowaada innaga sida aynu u ilaalino nidaamkeenna waxbarasho ee isku xiran. Maahin Soomaaliya waxyaabayn kaga duwanaha jira. Imtixaankeenna secondary-ga ma geli karo arday kastoo bannaan ka yimi ama meel iska jooga ma geli karo. Innaga imtixaankeenna waxaa gala arday ka soo bilaabay koowaad oo la soo hubiyey inuu sideedaad ka baxay, oo la hubiyey inuu form 1 iyo form 2 maray, form 3 maray, form 4 imtixaanka u gudba. Kaasaa loo diiwaangeliyaa. Waad noogtaa marka macallimiinta ardayda diiwaangelinayno waxaa la baaraa backgroundkooda hore, check baa lagu sameeyaa. Marka kormeerku yimaado, tambalooniyaashaa la baaraa. Arday marka iska maqnaan kara oo intuu gurigiisa seexdo casharo qaadanaya ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa, tiknolojiyaddu si khaldan bay u shaqaynaysaa hadda, inaan si wanaagsan oo saaxiib la ah iskuulka, casharka, ardayga inaan ku baahinaan rabnaa haddii la hadno. Taasina waxay tusi doontaa in arday kastaay uu faham dheeraada u helo casharadiisii, maadaama macallinka sabuurta joogaay uusan fahmi karin keliya hawshaa uusan qaban karin.
Waa su-aasha qof waliba isweydiinayo. Intii aanan bilaabin mashruucan, su-aashaas la isweydiiyey: maxay saamayn ku yeelan doontaa ardayda, iskuullada, imaatinkooda iyo macallimiinta la shaqayntooda? Si aan su-aasha uga jawaabno, aniga agaasimaha imtixaanku maalintii ugu dambaysay ee imtixaanka waxaanu aadnay iskuul.
Kalaasyadii oo dhan, sagaal kalaas baa imtixaanka lagu qaadayay. Sagaalkoodiiba waxaanu weydiinay inay qalinka iyo warqadda isdul saaraan oo ay wakhti yar dhegaystaan si ay uga bixiyaan barnaamijka aynu ka hadlaynay, raadkii uu ku yeeshay iyo waxay ka damacsan yihiin. Waxaannu xataa isweydiinnay su'aasha ah: macallimiinta ma ka maarmi karnaa? Iyagoo dhanba qaarkood ma ka maarmi karnaa? Sideeba idiin saamaysay? Dhammaantood inta ay la eg yihiin ma garanaya, hal arday baa laga yaabaa inuu si kale isaga yidhi, laakiin inta ay la egyihiin waxay isku wada raaceen macallimiinta ayaa rasmi ah. Barnaamijkani waa kaabe, waa ka faa'iidaysanaynaa, waa jecellahay inaan casharra ka qaadanno, laakiin macallimiinta ayaa ah rasmi. Markaanu lahayn macallimiinta ma joojina, extremekii kalenu gaadhsiinay, meeshii ugu fogey, waa la wada qayliyay. Maxaad ka hadlaysaan? Bali macallimiintu meesha ayay ku jirayaan, kama maqnaanayaan. Ardayguna wuxuu waa sababahana weliba way sheegeen. Waayo baanu xataa maana odhanin keliya intaa kumaana ekana, waayo baanu way sheegeen, ka hadleen sababaha oo dhan. Marka aakhirka jawaabtu waxay ku dhan tahay macallimiintii laga maarmi waa, iyagun baan ahaan doona cidda rasmiga ahee meesha wax ka dhigi doona. Marka
Ku dirsan lahaa programkan ama applicationkan aan isticmaalayno hadda keliya wuxuu ku salaysan yahaan filayaa moobilada Androidka oo Samsungada, moobilada Androidka keliya ayuu ku shaqaynayaa oo kuma shaqaynaya hadda moobilka iPhone oo kale hadda kuma shaqaynayo oo iOS weeyaan. Marka kaana in isagna lagu soo kordhin karo, maadaama ardaydu khasab ayna ahayn mid walba inuu moobilada Androidka ay wada wataan oo ardayda qayb ay wataan iPhone, programkan uuna iPhone ku shaqaynin. Kaas waa hal qodob. Qodobka labaad, chapterada waxaan jeclaan lahaa in chapterka magaciisa lagu qoro meesha, halka chapter 1 laga leeyahay magaciisa in meesha lagu qoro chapter hebel.
Barnaamijkaas hadda waa ku guda jirnaa. In hadda waxaa qoran sida muqararka u qoran yahay ayay u qoran yihiin chapterada, chapter 1, chapter 2, sidaasay u qoran yihiin hadda. Laakiin waxaan rabnaa inaan magaca aan ka bedelno oo aan chapterka magaciisa aan qorno. Marka waa bedelaynaa arrintaas, waa samaynaynaa. Arrinta kale ee moobiladana waxaan kala kaashanaynaa qolada farsamada inaan ka dhigno mobile kasta si markaa loogu daawan karo.
Ugu dambeyna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxbarashada aragga ah oo aan ugu talagalnay dhammaan ardayda Puntland meel kasta iyo guri kasta ay joogaan inay helaan waxbarashadoodii fasalada 12aad iyo sideedaad, iyagoo u isticmaalaya mobilada ay gacanta ku haystaan. Runtii barnaamijkan wuxuu soo bilowday markii dalka ama caalamku ka dhacay barnaamijka COVID-ka, oo inoo ahaa barnaamij miisaan weyn noo leh oo loogu talagalay ardada reer Puntland inay helaan casharada ay ka baaqday oo iskoolaadkii laga xiray. Waa barnaamij aad iyo aad aan u gelinay waqti fara badan, uguna talagalnay inaan ardadeenna ay helaan waxyaabaha ka dhiman sanad dugsiyoodkoodii. Runtii wuxuu ahaa barnaamij soo bilowday bishii afraad Abriileh, maantana wuxuu marayaa meeshiisii gebagabada ahayd. Taasi guusheedana waxaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadaalka ay geliyeen macallimiinta iyo maamulka wasaaradda, iyagoo u dhabar adeegay inay barnaamijka ka mira dhaliyaan. Waxaa inoogu xigi doona, sida aan rajaynayno haddii Allah subxana wa tacala aan ka helno, inaan iyadana aan samayno fasalada koowaad iyo ilaa iyo toddobaad iyo sagaalaad ilaa iyo 11aad, oo aan u diyaarin doono isla sanadkan gudihiisa arday walba oo reer Puntland ah ama arday walba oo ku hadla afka Soomaaliga ama meel kasta ha jooge inay helaan app loogu magacdaray Cilmi oo ay ka baran doonaan oo ay ka akhrisan doonaan waxbarashadoodii casharada duruusta ahayd. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Waxaa kaloo mahad weyn ah oo maanta aanu ku faani karnaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka ama xukuumaddeena Puntland, inaynu noqonnay dalkii koowaad ee Afrikaan ah oo ka faa'iidaysta barnaamijkaas. Barnaamijkan oo ay maaragtay qayb weyn ka qaateen hay'adda UNICEF, jaamacadda Cambridge, BCG oo ah kambani ka shaqeeya waxbarashada la shaqeeya, iyo Microsoft oo inoo ballan qaaday inuu dhammaan ababka la isticmaalo oo idil aan ku heli doono. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Waxaan kaloo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo.
Dhammaan ardayda reer Puntland hadda sanadkan geli doona fasalada sideedaad iyo 12aad inay si toosa uga faa'idaysan karaan appka cilmiga ah. Arday kasta oo Soomaaliyeedna sidaasina maanta aanu ku daafurnay oo uu ku yahay wax official ah oo ay leedahay Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland. Waa mahadsantihiin baadiina saxaafaddu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.